Hal qof ayaa lagu soo waramayaa inuu dhintay halka 11 kalena la dhigay cisbitaalka kadib markii uu cudur Dahsoon ka dilaacay tuulada Imbaka oo ka tirsan deegaanka Kalamani, ismaamulka Kakamega. Qoyska qofka geeriyooday oo lagu magacaabo Faith Ilanda oo 26 sano jir ah ayay sheegeen in ay u dhimatay madax xanuun iyo shuban oo ay aad uga sheeganaysay. Shakhsiyaadka la dhigay cisbitaalka ayaa la sheegay inay ka muuqdaan astaamo ay ka mid yihiin matag, shuban, xanuun laabta ah iyo daal aad u daran iyo calaamado kale oo aynaan shaqaalaha caafimaadka si buuxda u aqoonsan. Maamulka caafimaadka ee dowlad deegaanka Kakamega, Dr. Lafistoni Mbaya, ayaa shaaca ka qaaday in bukaano badan la dhigay cisbitaalka guud ee ismaamulka Kakamega, halkaas oo muunado laga qaaday si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay inay socdaan dadaallo lagu xakameynayo xaaladaha taagan, waxayna ku booriyeen dadka deegaanka inay isdejiyaan oo ay sidoo kale iska diiwaangeliyaan caymiska caafimaadka bulshada ee loo soo gaabiyo SHA ee waddanka Kenya.